Qadiyad ahaan dad ka hadlaya oo arrintan ka hadlayana waa beesha Ajuuraan. Waxa ay ka andacoonayaan oo cabashada ka yihiinna waa kuraasta 13-ka baarlamaanka lagu daray ee sanadka ee lagu daray 13 kursi ee gobolka Banaadir loo qoondeeyey. Ka beel Ajuuraan ahaan annaga markaan iska hadalno, waa xaqiiqo rag badan oo aqoon-yahanaa iyo inta taariikhda akhrisaba way ogyihiin in Ajuuraan uu ahaa xaruntii ugu weyneyd ee uu wax ka maamulayay Banaadir, Muqdisho. Dad waxaan arkayay kusoo koobaya meelo kookooban oo Hobyo ilaa iyo Qalaafiya lahaa ma ahayn. Waxay ahayd Afrikada Bari, Uganda ilaa iyo Tanzania ilaa iyo Etoobiya oo kala bar ah, Soomaaliya, heer ay usii gudubtay jasiirado inay islaamiyaan oo Maldives ka mid ahayd. Xildhibaan baa ka hadlayay, waa mahadsan yahay, waa arkayay. Muxuu ahaa, xildhibaan Fawziyana waa mahadsan tahay, waa maqlayna inay ka hadlaysay. Intaas kadib waxaan rabaa horta Ajuuraan bulshooyinka kaleeto caalamka qabiilka Soomaaliya ugu horreeyey ee ku xiray ummadda Soomaaliyeed isagu ahaa. Ajuuraan waxay mudnaayeen in loo abaalgudo. Soomaaliya 40% ceelasha hadda ay cabaan Ajuuraana qoday. Waa wax aad iyo aad u muhiima, sadaqatuljaariya waaye, dadkii qoday unbaa ajirkeeda iskale, laakiin nalama xuso. Ayadoo aan samaynay wax badan oo tasiilaad oo ummaddan u baahnayd, ama diinta xaggeeda ha noqoto ama ha noqoto xaggii ceelasha ha noqotee, nalooguma abaalgudin. Waxaa la dhahaa diiniyan qofka hadduu xukun hayn jiray iyo hadduu dhaqaale lahaan jiray oo labadaba ka musallafo, diinta waxay ku faraysaa in la xiriiriyo. Boqortooyada Ajuuraan ee boqortooyadeedii ka baaba'day ee aan boqortooyo hadda ahayn, Soomaali inay nagu wanaajiso, nagu xiriiriso maanaan ka helin. Haddaba waxaan hadda codsanaynaa oon kow ka bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhahdo Mursal, gudoomiyaha wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Sabriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, dhammaantood iyo cuqaasha iyo waxgaradka, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, raalli ha ahaado waan soo dibmariyey. Dhammaantood waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay beesha Ajuuraan, kuraasta 13-ka ee loo ansixiyey sanadka inay gobolka Banaadir uu maqaam ahaan u yeesho beesha Ajuuraan waa number one, waa number one. Waxayna ku yihiin yacni asal ahaan gobolka Banaadir qoyskii aas-aasay ee magaalo ka dhigay ee xukun ka sameeyey, nidaam ka sameeyey Ajuuraan u ahaa. Haddii marka laisxaqirayo oo laisxumaynayo waa gaar, aakhiradeeda iyo Ilaahay hortiisa lagu xisaabtami doonaa. Haddii xaq laga hadlayo oo ummadda cadaalad in loo sameeyo la rabo, oo dowladda Farmaajo waxaa ugu qoran xisbiga Nabad iyo Nolol cadaalad iyo midnima ugu qoran, cadaaladdii hadday dhab ka tahay Ajuuraanay ka bilaabi doonaan kursiga. 13 kursi Ajuuraana laga bilaabi doonaa. Waa sax in qabiilooyin badan degan yihiin, waa sax dad badan inuu degan yahay, laakiin yar waxaa weeye asal markii loo laabanayo Ajuuraana magaaladan aasaasay. Ajuuraan waa inuu number one ka noqdaa. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed sidii sharaf loo wax loo qaybinayo, cadaalad in loo qaybiyo oo wanaag lagu qaybiyo oo ciddii macni isxumaysaahu la xalliyo, oo iyadoon arrinta si walba loo dhiraan dhirin aan wax lagu sii dhawaaqin, wax la xalliyo, kadibna wixii laisku raaca lagu dhawaaqan raalli ku nahay. Laakiin asalkii anaa ah, Banaadir anaa ah, Muqdisho anaa ah, Xamar Ajuuraanaa ah, intaas anoo ahan codsanaya in layga bilaabaani. Warkiina waa ka baxay, waa mahadsantihiin. Arrinta kuraasta la kala wareejiyey, kursiga la wareejiyey wuxuu ahaan doonaa Kismaayo biidnillaahi tacaala. Qofkii hamigiisu uu noqdo inuu geysto Gadana suuragal ma aha. Baardheere waa degannaho, Ajuuraanaa degan, beled Ajuuraanayna ahayd. Kursiga waa la geyn karaa, laakiin waa wax laisku og yahay oo qabiilkii uu ogol yahay oo suldaankii Suldaan Cabdiraxmaan Olodiinle uu og yahay oo annagoo dhan aan ogol lahaa lagu geyn karaa maahine, liskama geyn karo. Qof intuu la ordo sad ku helna uma geynayo, mana ogolin. Kismaayaa lagu soo celinaa biidnillaahi tacaala.